Kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo kule iga joojiya, iga duubina. Wasaaraddan waxa waaye wasaarad oo very serious ah oo wasaaradda gaashaandhigga dalka waaye. Marka nin iska cayaaraya in loo dhiibo.
Ninka la yidhaahdo Ciidna si gaara ayuu ugu mahadsan inuu meesha igala socdo deegaan walba oo aan marayno oo aan maaragta khawaarijta ka saarayno inuu kala socdo, aad uu ugu mahadsan yahay.
Waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka in ninkan laga fiirsado xilkiisa, meeshaana la keeno. Runtii aaday ii dhibaysaa maanta siduu u dhaqmaayo dhaqankiisa.
Horta wasiirka falaadkiisa waa la sheegay, tiktokiisa asaa haystee in la dhaafaan qabaa, aska falaade.
Waxaan fiirsaday adigoo jooga Galcad oo rag saraakiila lagu laayay oo xero la qarxiyey. Waxaan fiirsaday adigoo Masagawaa jooga, adigoo jooga meeshii kale oo ahayd Caligaduud, masaajid Caligaduud, intaas qaraxyaa ka dhacay, dadaa lagu laayay. Waxaan kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo kule iga joojiya, iga duubina. Marka wasaaraddan waxa waaye wasaarad oo very serious ah oo wasaaradda gaashaandhigga dalka waaye. Marka nin iska cayaaraya in loo dhiibo runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan. Waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka in ninkan laga fiirsado xilkiisa, meeshaana la keeno. Runtii aaday ii dhibaysaa maanta siduu u dhaqmaayo dhaqankiisa. Waxa waaye kama muuqanin wax yar oo jixinjixa inuu ka danqanayo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaanayaan. Guddiga ku shaqada waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan ninkan waanka.
Waxaan rabaa walaalkayga Cabdow inaan kelimadiisii quruxda badneed uu halkan ka yidhi aan idhaahdo. Waan ku mahadsan yahay inuu ila socdo meel walba oo aan maraayo, igalana socdo TikToka, asagana uu maanta qayb ka yahay bahda TikTok ku gudbiso maaseejyada. Aaduu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in xildhibaano badan ay TikTok igala socdaan. Marka TikTok waa aalad ka mid ah aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo. Marka sidaan dhan inay saameyn u leedaho xildhibaanada xataa ay member ka yihiin uma aanan haysan. Markii hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay, xildhibaanadan inay kusoo biireen TikTok waa ku mahadsan yahay. Cabdoowna ninka la yidhaahdo Ciidna si gaara ayuu ugu mahadsan yahay inuu meesha igala socdo deegaan walba oo aan marayno oo aan maaragta khawaarijta ka saarayno inuu kala socdo, aad uu ugu mahadsan yahay. Salaamullaahi calaykum.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.